Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Fuaad Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ah ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo ku gacan seeray in uu iscasiliyo kadib baaq loogu soo jeediyey inuu xilkaasi isaga dego. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka carooday shir uu la lahaa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi. Hay-adda gargaarka aan idhaahde Oxfamna waxa ay ka dayrisay xaaladda muhaajiriinta ku dhaqan dalka Greega. Sidoo kale, waa sidee xaaladda wariyayaasha Soomaaliyeed ama saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan? Waraysi arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Taalibaan oo iyaduna qaadacday kulan ay la lahaayeen dalka Maraykanka, ama aan idhaahda ciidamada Maraykanka, saraakiisha Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Baakado sumaysan oo loo diray safaaradaha iyo qunsuliyadaha ku yaala dalka Australia, iyadana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn warbixinadii dhinaca ciyaaraha. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban. Aan ku bilaabay ee daawadayaal, madaxweynaha dalka Suudaan ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lagu soo waramayaa in uu isgebi ahaanba ku gacan sayray baaq loo jeediyey in uu iska casilo xilkaasi, xilka madaxweynaha dalkaasi, kadib rabshado muddooyinkanba ka socday dalka Suudaan. Madaxweynaha Suudaan ayaa ku gacan sayray baaqyo soo kordhaya oo looga dalbanayo inuu iscasilo, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay oo keliya inuu xukunka ku wareejiyo hab doorasho. Hadalada Cumar Xasan Al Bashiir ayaa yimid kadib 3 toddobaad oo dalka Suudaan ay ka socdeen dibadbaxyo looga dalbanayay in uu kursiga ka dego. Albashiir oo kumanaan taageerayaashiisa ah maanta shalay kula hadlayay, aan iraahday, magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa yiri: "Ma jiro wax bedel ah oo noqon kara wadahadalka qaran ee go-aanka waa go-aan dadweyne. Suudaanna sanduuqa codka ayay ku kala bixi doontaa." Khudbadda Albashiir ayaa timid saacada ka hor dibadbax xoogan oo la qorsheeyey in laga hordhigo golaha sharci dejinta qaranka ee magaalada Umudurmaan, kaasi oo la doonayay in lagu dalbado iscasilaada Albashiir. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa sheegay in 19 qof oo ay ku geeriyoodeen banaanbaxyada Suudaan, halka hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ay sheegtay in ugu yaraan 40 qof ay ku geeriyoodeen tan iyo markii ay mudaaharadada bilaabeen 19-kii bishii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Haddii aynu eegno dhanka Maraykanka, beryahanba waxaa ka taagnaa muran ku saabsan miisaaniyadda, meelmarinta miisaaniyadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Donald Trump. Haddaba waxa uu madaxweyne Trump, aan iraahde, ee ka carooday shir uu la lahaa xisbiga Dimuqraadiga ah ee markaa Congresska, aqalka Congresska markaa u badan. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaga baxay kulan uu la lahaa hogaamiyeyaasha xisbiga Dimuqraadiga ah, iyadoo ay burbureen wadaxaajoodadii ku aadanaa laamaha xukuumadda Maraykanka ee xiran maalintii 19aad. Madaxweynaha ayaa isaga baxay wadahadalkii kadib markii Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer ay ku adkaysteen diidmadooda ku aadan dhaqaalaha lagu bixinayo qorshaha madaxweynuhu uu ku doonayo in uu derbi looga dhiso xuduudda Maraykanka uu la leeyahay dalka Mexico. Madaxweyne Trump ayaa kulankaasi ku tilmaamay inuu ahaa waqti lumis. Boqolaal kun oo shaqaalaha federaalka ah oo shaqaynaya mushaar la-aan ayaa toddobaadkan waayi doona gunooyinkooda. Mr Trump ayaa ku hanjabay in uu ka dhawaaqi doono xaalad deg deg ah oo qaran haddii ay sii socoto xiisadda la xiriira derbiga, isagoo garab mari doona ansixinta Koongareeska iyo dhisidda gidaarka. Ismariwaagan ayaa dhaliyey in ay xirnaadaan laamo ka mid a xukuumadda tan iyo 22-kii bishii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Isagoo la hadlayay warfidiyeenada kulan kadib ayaa Mr Pelosi waxa ay sheegtay in dareenka Aqalka Cad uu ahaa mid qabow. Mr Schumer ayaa sheegay in madaxweynuhu uu si lama filaana uga baxay shirka kadib markii Mrs Pelosi ay sheegtay in aanay ansixin doonin wax dhaqaale ah oo lagu bixiyo gidaarka.
Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu Pelosi weydiiyey, "Ma igu raacsan tahay gidaarkayga?" Waxay ugu jawaabtay maya. Dabadeed wuxuu kacay, wuxuuna yidhi, "Haddaba ma jirto wax aanu ka wada hadalno." Dibaddana wuu isaga baxay. Haddii aynu eegno dhanka iyo Griiga oo qaxooti badan ay ku nool yihiin, islamarkaana tahriibiyaalo doonaya inay magangeliyo ka helaan ama ay nolol ka helaan Yurub inteeda kale, hay-adda gargaarka ee Oxfam ee laga leeyahay dalka Ingiriiska waxa ay sheegaysaa in ama ay ka dayranaysaa xaaladda qaxootiyadaas ama muhaajiriintaas ku sugan dalka Griiga. Hay-adda gargaarka ee Oxfam ayaa sheegtay in hanaanka ciriiriga ah ee xerooyinka magangelyo doonka ee gudaha dalka Griiga ee lagu ogaanayey dadka tabarta yar uu shaqayn waayey. Waxa ay hay-addu tilmaantay sida xaaladdu ay u adkayd sanadkii lasoo dhaafay oo jasiiradda Lesbos uu ku sugnaa oo keliya hal dhakhtar oo qiimeynaya caafimaadka ku dhowaad 2000 oo qaxooti ah, kuwaasoo gaaray jasiiradaasi bil walba. Bishii November sanadkii tegey ayay hay-addu waxa ay sheegtay in wax dhakhtar ah aanba halkaasi lagu arkin. Sidaa daraaddeed hay-adda gargaarka ee Oxfam waxa ay sheegtay in saraakiisha dalka Griiga ay xirxiray ay xiriiriyeen dhalinyarada iyo dadka kasoo badbaaday jirdilka, iyagoo aanay eegeyn dhibka haysta intuba. Haweenka lagu qalay ilmaha ayaa sidoo kale la sheegay in laga saarayay isbitaalada kadib qaliinkooda maalmo un, iyadoo oo loo dirayay xerooyinka hoyga u ah. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootigaasi ay uga sii darto cimilada, iyo toddobaadkan soo socda la filayo inay noqdaan kuwo iyagoo markaa qabow ah. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bariido Suuban. TV-ga aad naga daawanaysaan waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, soo sheeg aabbaha yimid be, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahamtay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Iminkii haatan haddii aynu eegno saxafiyiinta qurbaha, waxaa ku dhaqan aan iraade saxafiyiin badan kuwa oo dalkii isaga soo tegey. Sababta ugu weyn ee isaga soo tegeenna waxaa lagu sheegaa inay tahay amni xumo dalkii ka jirta. Haddaba waa sida xaaladda suxufiyiinta markaa iyagu qurbaha ku dhaqan? Si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaanu waraysi la yeelanay Siciid Xasan Anteno oo isagu markaa ah guddoomiye u ah urur ay ku bahaysan yihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Bariga Africa. Waraysigii aanu la yeelanana waxa uu dhacay sida tan. Ugu horreynba Siciid, kusoo dhawo barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaad Fuaad.
Haddii aynu su-aaleyna u gudagalno, waxaad iiga warantaa xaaladda wariyaasha Soomaaliyeed ee guud ahaan qurbaha ku dhaqan.
Marka hore aad u mahadsan tahay. Marka xiga, wariyaasha Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan, waa taqaanaa, waxay kasoo qaxeen Soomaaliya xilliyo kala duwan. Kadib waxay yimaadeen dalka Kenya iyagoo magangelyo biday. Dhanka waxay u badnayd dhanka ammaanka, sababta waxaa ah wariyaha waa ka duwan yahay dadka caadiga oo kale, waa la garan karaa muuqiisa, muuqaalkiisa iyo codkiisa si sahlan. Taas marka waxay keentay inay u nuglaadaan in amni daridu ay ayagu toos u noqdaan bartilmaameed. Wariyaal badanaa ku dhintay Soomaaliya. Taasaa marka waxay keentay inay soo qaxaan. Adiga inkastoo ay xilliyo kala duwan yimaadeen, waxay u badnaayeen laakiin sanadii 2007-dii ayay halkan wadankan Kenya ay yimaadeen intooda badan. Sanado ka dambeeya kuwo kaloo yimidna way jiraan.
Marka wax ma nooga sheegi kartaa ama ma noo sheegi kartaaba goortii la aasaasay ururkan aad adiga hadda madaxda u tahay, saxafiyiinta u ololeeya arrimahooda ee qurbaha?
Waxaa la yihahdaa horta ururka SAJES waa wariyaasha qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaa la aasaasay 2007-dii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya. Waxaana keentay baahida ah in markii wariyaasha soo qaxeen ee dalkan soo galeen in ay ka hortimid dhibaato xagga nolosha ah iyo dhanka sharciga ah, sababtoo kama shaqeyn kartid Kenya haddaadan sharci haysan ama aadan ahayn muwaadin ama aadan ahayn qaxooti markaas diiwaan gashan. Taasaa marka waxay keentay in la sameeyo ururkan si uu uga saacideeyo ugu yaraan inay dalkan Kenya sharci ku joogaan. Laakiin inkastoo laakiin aysan fududeyn in haddana nolosheeda oo aada qaali u ah joogitaankeeda, Haddana in wadamo kale oo saddexaad dib u dejin looga raadiyo, sida wadamada reer galbeedka oo kale. Qaarkoodaa baxay, qaarkoodna hadda processka ayaa u socda, qaarkoodna way noqdeen, Soomaaliya u noqdeen markay xaaladda degtay.
Marka caqabadihii waxaan u malayn hadalkaaga hadda si markaan dib u eego, caqabado yimid ama caqabado jirayba baahida keentay in la aasaaso ururkan. Marka caqabadihii waagaa jiray maxaa iska bedelay hadda oo ama laga xaliyey?
Weli way jiraan. Tan koowaad waxaa caqabada weyn waxay tahay sharciga ruqsadda aad wadankan uga shaqeyn karto, taasoo san u sahlayn qofka qaxootiga ah. Soomaalida keliya maaha, waa ajnabiga oo dhan. Iyo sidoo kale nolosha oo qaali ah. Taas marka waxay keentay in wariyaashu badanaa ay si kumeel gaara u joogaan wadankan, ay target gareeyaan ama ay bartilmaameysadaan inay dal saddexaad dib u dejin ka helaan ama dalkii dib ugu noqdaan, ayadoo iyada lafteeda taas sahlaneyn oo u baahan process ama inay galaan nidaam ay wadamadaas uga codsanayaan in dib loo qaado, taasoo sanado qaadato. Marka hadda sidii hore culeys kuma jiro, laakiin weli wuu jiraa oo dadka way joogaan qaarkood.
Marka Kenya laga soo tago, meelo kale oo bariga Africa oo aad ka shaqaysaan ood waxqabadkiina uu gaaray ama wax la qaban kara, wax la muuqdo oo la taaban kara aad ka qabateen ma jiraa?
Waxaan kaloo la xiriirnaa dhanka Uganda, inkastoo ay wariyaal joogaan. Waxaan ayada si fiican iyadoo kale ka saacidnaa dhanka tirakoobka iyo kale iyo xagga dib u dejinta, maadaama hay'ado badan ay dalkan Kenya degan yihiin oo wadan dhanka xagga accessibility ama helitaanka ay halkan ka sahlan tahay. Sidoo kale wariyaal laga qaaday iyaga dhanka Uganda oo wadamada kale loo qaaday sida Mareykanka iyo Canada iyo Australia, laakiin weli qaarkooda jira, laakiin waxa ugu badan waa Kenya. Kenya aada u joogaan.
Oo marka shaqada ugu badan oo aad qabataan Kenya ka qabataan?
Haa, maadaama wariyaasha ugu badan halkan ay joogaan, culeys ugu badan oo halkan ka jiro.
Aad iyo aad. Marka howlahan aad qabataan baaxadda intaas la ego oo maaragtay u baahan xoog, u baahan dhaqaale, u baahan, ma jirtaa cid idinka caawisa, Xasan Siciid?
Walaa horta ma jirto wax oo dhaqaalaha na soo galo, laakiin waa iska shaqo volunteer ah oo iska wax u qabsa ah, maadaama waxaan soo qaxalkan yimid in wixii hadba la qaban karo la qabto oo qofkii wariyaha laga saacideeyo. Waxaan la xiriirnaa hay'adaha kale sida hay'adaha ku shaqada leh oo kale wariyaasha sida CPJ kuwa iyo kuwo kale oo sida wariyaasha aan xuduudaha lahayn. Marka taas kuwaas waxay naga push galayaan dhanka aqoonsiga iyo inay wadamada saddexaad lala push gareeyaan ama lala riixaan sidii loola heli lahaa dib u dejin. Taasaa marka aan badanaa u sameynaa, iyo counseling oo ah qofka wariyaha markuu halkan yimaado waxyaabaha u sahlan, waxyaabaha sharci ahaan loo ogol yahay inaan ka caawino si waqti badan uga lumin, oo markaas qofku meel u jihaysto ama inuu dib Soomaali ugu noqdo ama intuu wax yar inta ku hakado oo uu xareeyo nidaamkan ah wadanka dib u dejinta dal saddexaad. Mar waxaa jirto kale hadda inaan wadno in haddii waxbarasho la helo oo kale qofku waxbarasho uu galo oo meel scholarship ka raadino, taasna waa la wada hadda.
Okay, marka caawimaadda marka intaa laga soo tago, wax kaloo caawimaad ah oo aad heshaan oo ama maaragtay cid kaloo intaa ka baxsan oo idin caawiso ama hawshan aad qabataan idinla qabataan?
Maya, horta wax dhaqaale caawimaada ma helno. Waxaa kaloo marar aan helnaa seminaaro loo sameeyo wariyaasha. Taas ayadana waa qeyb kamid ah oo hay'adaha naga kaalmeeya, laakiin hadda waxaan rabnay inaan sharci uga raadino dhankan golaha wariyaasha, Kenya Media Council oo kale, in wariyaasha ka jooga la register gareeyo inta rasmiga ah, dan ayagana ay sharci siiyaan, yani ruqsad ay ku shaqeyn karaan, dan kadibna markaas waxbarasho galaan.
Maxaa looga baahan yahay wariyaha markaa si uu howlaha hadda aad sheegto uu helo? Maxaa looga baahan yahay?
Runtii ma sahlan. Markaa la joogtid Kenya ood rabtid inaad wariye noqotid, waxaa u baahan tahay ruqsad. Kow, inaad sharciga dalka haysatid. Haddaad muwaadin tahay, hadaad yani hadaad shisheeye tahay, waxaa laga baahan yahay work permit waxaa la yidhahdaa, oo kuwa ruqsadda inaad adoo ajnabi ah kaga shaqeysa dalka, taasoo sahlan ayadana waa qaali, oo qof wariye oo markaas nolosha daala dhacaya ma ka bixi karo.
Isaga laftigiisaba qaxooti ah.
Qaxooti ah waa qaali, because shuruucda iyo wax lagaa rabo lacag iyo bank account iyo KRA PIN number iyo waxaa lagaa rabaa, marka waa qaali taas. Marka waxaan rabnaa inaan inta soo koobno oo qofkiina uu shaqeysan karo, sharciga Kenyana uu aqbalayo.
Yani shaqada ma sahlan mararka qaar.
Waxaa mastuur markaa sidee Maaragtay xeeran lagu xagtaa ilkana kuna wadi karaa.
waa lagu qaban karaa. Ha, marka waxaan
Sida ugu sahlanaysa aad ku samayn kartaan maxaa?
Waxaan la wada hadal kula jirnay qoladan Kenya Media Council oo kale inay balrinta la diiwaan geliyo si laisla ogaado, kadibna waraaqa la siiyo. Sidoo kalena hay'adaha caalamiga oo kale haddii sharciga deganaansha wadankan uga raadi karaan iyo waxbarasho. Taas oo waxaa keenaysa xitaa sababta dib u dejintina waa adkaatay, dad badanaa la qaaday, laakiin haddana dadaa joogo, qaarkoodna way noqdeen. Marka inta soo hartoo kale ama sharci iyo waxbarasho loo raadiyo, sababta hadduusan Soomaaliya dib ugu noqon karin, ammaankiisu baqaayo, dibaddana loo qaadi karin. Waxaa aada u qaadi jiray wadanka Mareykanka. Mareykankana cunaqabteyn kusoo rogay dalal sideed ah oo ay Soomaaliya kamid tahay. Taas way saameysay ilaa xilligii ula wareegay Trump. Marka hadda wariyaashu waxay u badan tahay inaan culeys ku saaran dhanka waxbarashada, inay sharci raadsadaan oo Kenya degaan.
Okay, howlaha noocaasa ee aad wadaan ama aad bilowdeen ama aad hore usoo qabanayseen, marka wejigan dambe, su-aasha dambe ah ee aad jawaabta dambe aad siinaysa loo yimaado, wax ilaa hadda idinka qabsoomay ma jiraan?
Maya, waa wadnaa wada hadalkeeda. Yani wariyaasha laftoodana yani ma danaynayaan dhanka waxbarashada iyo deegaan halkan ay noqdaan. Sababta noloshii aada uga adag, sharcigii oo adag, xoogaa waxay u baahan tahay qof niyad adag. Marka aada waxay ayaga u jecel yihiin inay helaan dal dib Ha, resettlement.
Dib u dejin ugu sameeyo.
Taas marka iyadoo ma sahlano oo marka qaar waxay kugu qaadan kartaa 3 sano, 4 sano, 5 sano, qaar hadda 10 sano ku jiro kale. Taas marka waqti badanaa kaga baxa ku baxayo. Marka waxaan rabnaa inaan isku yara celcelino oo hadba qofka chance uu heli karo door dibjidin raadsado oo helo, Soomaaliya ku noqonayo iyo hadduu Kenya wax ka baranayo kale. Taas intaas waa isku dhex wadnaa.
Howl marka la qabanayo, Siciidow, waxaa jirta caqabado badan oo dadka ka hor yimaada. Marka maxaad nooga tilmaami kartaa caqabadaha ugu badan ee aad aragtaan inta aad howlaha noocan oo kale ku jirtaan?
Waxaa ka mid ah horta dhanka dhaqaalaha. Waa taqaanaa shaqa marka la qabanayo dhaqaalahaan wax lama suuroobayaan. Haddana de waa wax volunteer oo hadba intii kari kartaa, intii hadba la qaban karo in la qabto, waxyaabaha qaarna dib loo dhigo oo waqtigii xoog loo helo la qabto. Waxaa ugu daran dhanka dhaqaalaha, waxaa ugu daran oo kale dhanka sharciga oo kale. Sharciga waa factor weyn, waa arrin muhiim ah. Haddaadan sharci jirin wax lama qaban karo. Hay-adihii laftooda way dhiban yihiin oo qof aan sharcigiisan lama shaqey karaan, waxna lama qaban karaan. Qofka markii yani anagoo kale hay'ad ahaan waa loo shaqey karaa, laakiin waxay dhib ka taagan tahay xitaa qofkii aa wax u raadinaysay, basically su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: ma haystaa waa ID ama mataqaana tan wadankan muxuu ku joogaa? Taasaa marka ugu caqabadaha ugu daran ay tahay taas oo qof oo wariyaasha badanaa frustration ku rido, ay ku wareeraan. Taasoo marka keenaysa qofka inuu ku hamiyo inuu wadanka ka tago. Marka arrinta sharciga waxaa weeyaan waa caqabad weyn oo haysato wariyaasha, because shaqadiyaa ku xiran. Shaqa talaaba ma qaadi kartid, socod xataa ma samayn. Marka qaar adoo magaalada socdo kale lagu qaban karaa haddii soo booliisku weydiiyaan ma haysataa sharci, khatar. Sidoo kale haddana shaqaha ma qaban kartid adoonan ruqsad u haysan. Camera adoo wato wax duuba haddii lagu arko adoon haddana shaqo fasax u haysan, waa khatar waa.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ku gadaaman xataa hadday shaqeyn lahaayeen. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo haysta waa labadaas hadda ugu daran.
Caqabadahaas waa caqabadaha dhinaca shaqada. Adinku dadka aad wax u qabanaysaan waa wariyaasha, iyaga laftooda caqabado ma kala kulantaan?
Ha, mararka qaar isfaham darrada dhanka oo wixii la qabanayo iyo sida maamulka laftiisa waxaa keenaya mararka qaar dadka qaar waxaa waa eed waa sahlan tahay oo lagu eedeynaya adigoo saas u dadaalayo, haddana waqti gelinayo, haddana wax bidaalan lama hayo. Waxa lagu eedeynayo waxaa laga yaaba wax adag ama wax aad awoodin inay tahay. Haddana waa iska waa dabeecadda bini aadamka, waa in
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel walba maamulka jiro dadku waa is complain waxa la dhaho, cabashay qabaan eedoo kale. Laakiin haddana runta waa waqtigii waayaha kala cadeynayo. Laakiin haddana wixii waa u adkeysanaa, waana ku wadnaa. Mar walba su-aalana lasoo weydiiyaa. Qaarkood oo kale hadda in la hubiyay u baahan yihiin. Marka qaar hay-adaha qaar waa kusoo weydiinayaan qofkan magaciis, qofkaas mataqaanaa, ma ka shaqeeyaa, intuu ku nool yahay, intuu joogaa, sax miyaa waxuu qabto. Saas yani mararka qaar waa cadeynaa. Xitaa waxaa jiro wadamo ay tageen oo resettlement ay ka heleen, dibdejin ay ka heleen, oo weli u baahan qofkan in loo xaqiijiyo, qofkan who is who, qofkan ila macaamilayan miya. Marka waa la soo wacaa Canada, Europe oo kale, Mareykanka. Waxay markaas waxay soo siiyaan reference oo kale iga dhigtaan, haddii la soo waco uga jawaabaa. Marka waa shaqooyin rasmi ah oo saameynayso masiirka qof dhan.
Aad iyo aad.
Qof joogo kale Yurub ama America ama Canada oo sharcigiisii iyo aqbalaadiisii ay ku xirmayso in aan ka jawaabo oo ama annaga aan tiim ahaan ka jawaabo, haddii aan ka jawaabi weyno, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu khatar galgalo, loo diido sharci. Sharci haddii loo diido wax ma qaban karo. Marka waa u fududeynaa oo waa ka jawaabnaa. Waa dhacdayba wiil saaxiibkeena jiro oo aan reer Kenya nala ahaa oo baxa Canada tegay, waa u fududeynay. Finland oo kale waa lamid, waa u fududeynay. Ingiriiska oo kale waa u fududeynay. Yani marka waa hawlo jira waayo. Because sababta teleefonkeyga iyo nambarka iyo adresskeyga aan u qoraa, way soo wacaan, waana uga jawaabaa, wayna soo weydiiyaan. Marka waa hawl u baahan dulqaad iyo joogteyn iyo in qof firfircoon oo ka jawaabi karo fariimaha. Waxayna saameyn kartaa marka qaar dad qof iyo laba qof noloshooda bay saameynaysaa. Marka waa marka qaar waa ka naxaa oo waxaan ka naxaa haddii aan tago oo kale ama inkastoo qof lagu wareejiyo. Qofkii hadda shanaada ah aniga oo 10-kaas sano u jiray ama waa laba, sorry, waa laba toddobaad ilaa waa 12 sano meelahaas. Marka waa wax muhiim oo u baahan in la wado. Waa hay-adna waa taqaanaa, wax dhaqaala badan lagama helayo, mana jiraan dhaqaalo. Anaga free aan ku shaqeynaa. Tii laakiin waxbay u qabatay dadkana waa isla garteen, hay-adaha iyo dadkana waa ogol yihiin, waana baahi taagan oo muuqato. Hadda wariyaasha qaar oo kale markay aada ugu wareeraan Kenya oo kale, Soomaaliya ku noqdaan ayagoo hadda xal kala helin, sababta hadaad Kenya sharci ku heleynin ama aad dal saddexaad dibdejin helin, nolosha waa kugu adkaanaysaa, joogitaankeeda adkaanaya. Qaar Soomaaliya ku noqdaan ayagoo ay weli taagan tahay. Qaar waxaa jiray oo Kenya yimid, in muddo ah gabaday, laakiin dib ugu noqdo, haddana la dilay. Waa dhacday.
Waan gartay.
Wariyaal kamid ah inta nala joogay, saaxiibadana, Allah u naxariisto, haa, oo la dilay, toos loo bartilmaameedsaday. Taas marka waxay keenaysaa haddee wariyihii inuu bareero nolol uu ogyahay khatarteeda, sababta duu Kenya nolol kuweysa, nolosha waa qaali, jiifka, cuntadii lafteeda waa arrin kale, caafimaadka, waxbarashada waa gaar, sharciga kusii dheer. Marka qaar xoogaa waxay keentaa qofka inuu go-aan qaadan waayo markay nolol ka culeys badan lasoo wajahdo, wadanka dib u noqoto, haddana khatartiina jirto. Ayaga marka saan kuu sheegay waxay kaga duwan yihiin shacabka kale. Shacabka horta ammaan darada way la wada qabaan Soomaaliya ku nool, laakiin iyagu waa bartilmaameed. Codkiisa la garan karaa ama muuqaalkiisa ma isqari karaa. Marka dee nimanka waxa qariib oo kale ama bartilmaameedku ahna dul bay garan karaan, waana ku dilayaan markaas. Wayna dhacday. Gabadhaa jirto, wiilaa jiro, waa badan yihiin.
Ilaah u naxariisto. Dalkii waxaa ka jira, Siciidow, urur saxafiyiintu dalku ay ku midaysan yihiin oo NUSOJ la yidhahdo. Xiriir intee leeg baad la leedihiin iyaguna?
Waa wada shaqeynaa. Waxay u baahdaan anaga halkaan kusoo dhaweyno, ayagana waxay Soomaaliya nala qabtaan. Waa xiriir fiican naga dhexeeyo, mar walba yimaadaan, howlaha intaas la qabanaa. Waa sida caadiga, because hadda qof ka maarmo male meesha baahida taalaaba.
Iyaga laftigooda khilaafyaa ka dhexeeyo, waa dhowr garabo marka.
Ha, waa laba garab waaye, laakiin anaga qolo gaar uma jeclin, qolo gaar uma necbin, waa la macaamilnaa. Yani as long as qof intuu wax qabanayo, yani waa soo dhaweynaa, sababta meesha baahida taalla aada u ballaaran. Qofkii wax qabanayo iyo qofkii wax helayo, qofki walaal Soomaaliyeed wax loo qabanayo inaan riixno oo meeshaas uu wax ka helo. Way qoraan ayaga laftooda, dad kuwa badan dibad, qaar dhaawaca ah ay daweeyeen, qaar ay dibadaha u qaadeen, qaar Soomaaliya ku nidaameen, qaar tababare siiyeen, qaar shaqooyin ay geeyaan. Wax waa qabtaan ayagana, laakiin waxaa loo baahan yahay in intaas laga sii ballaariyo oo fursadaha jiro oo looga faa'iideeyo karwayaasha looga faa'iideeyo. Hadda sanad cusub oo kale aan galnay, waxaan rajeynaya in yani aan bal wax cusub oo la qaban karo oo loo qabto. Yani wariyaashan waxaan ku dhiirigeliyaa inaysan bes un fiirinin dalsi dib dujin, laakiin fursadda kale ha fiiriyaan oo ah inay wax bartaan, qofka wax ka bara kara Kenya oo kale, sababta dhammaan Soomaali dhan dibadda ma aadeyso. Wadankii qaar wadankii ku noqdaan, qaar inta ku bartaan, waana la heli karaa halkan.
Qolada tiraahdo waxbarashaan rabnaa, waxbarasha maaragtay nacaawiyo kale, seed u caawin kartaan iyaga laftigooda?
Tusaale, waxaan rabnaa inaa hay-adaha jirtay mar aan isla wadwadno oo bariga Africa, xuquuq difaacayaasha bariga Africa oo loo nin Xasan Shire uu madax ka yahay, Uganda degan, oo mar soo jeedisay ra'yi noocaas oo kale, proposal ah in wariyaasha shir aan intuu qabanay waxaan ka dalbanay in wariyaasha loo raadiyo dal dibadejin saddexaad. Wuxuu noo sheegay inay adag tahay. Way jiraan, laakiin hadda baahidaa ka badan mar walba. Marka wuxuu yiri waa waxa lagu darsaday ajandaha in Kenya wax laga barto oo kale, taasoo macquul ah. Intaad waqti badan kaa lumi lahaa inaad wax sii baratid, wadanka wax ka baratid, ilaa waxbarashadana waa ku anfacaysaa. Kadib Soomaaliya ku noqotid, howlo badan wax ka qabato. Sida dad badanaa jiro xataa xeryaha qaxootiga wax ka barto oo Kenya wax ka qabto ama Soomaaliya wax ka qabsado oo noqday oo hadda maanta wax qabsaday. Marka Wax un in marba qayb lagu dayo. Hadba fursadaha jira maarata, hal dhinac un aan fiirino, dhinacyo ka duwan aan fiiriyo.
Aad iyo
Marka taas waxay ku suuroobaysaa in hay-adaas oo kale oo hay-ada kale la kaashanaysa, anagana qaar kale aan raadino, oo marka laga soo helo deeqda waxbarasho lagu dabaqo hayaa diyaar ah, inta diyaar la geliyo. Markaas
Ma usoo jeediseen marka wariyaasha?
Ha, qaarkood waa usoo jeedinay adiga, inkastoo aysan jecleen, laakiin haddana ma jeclo inta badan.
Dareen celintooda maxay noqotay marka idinka soo Maxay yidhahdeen?
Waxay Jecel dal dibdejin yar jecel yihiin. Sababta waxay rabaan nolosha inay dhinac u dhacdo marka. Sababta hadda halkan lafteeda markay waxbarashadu weli waxaa ku hortaagan sharci la'aanta.
Sharci la'aanta.
Ayagu marka waxay rabaan nolol iswadato oo sharcigii, waxbarashadii, noloshii, shaqadii, wax dhan leh. Yani waan run oo taas, laakiin haddana de waxaa leeyahay hadba sida loo jabaa loo dhutiyaa. Qofka shanshada ka jabay, qofka boodiyaha ka jabay, isku si uma dhutiyaan. Taas waxaan ula jeedaa hadba dhibaatada dhibaatooyinku haysto, hadba sida loo xallin karo in loo xalliyo waa lagu qasban yahay, oo hal dhinacaan fiirnaa ma dhihi kartid. Marka taasna ayadana waan gelinaa. Yani midda dibujidintana way helaan, wadamo badan aa qaada, Sweden oo kale wariyaal badan qaade, Canada way qaadaa, Mareykanka u badnaa, inkastoo hadda Mareykanka waa xilligii maamulka Trump uu la wareegay Mareykanka, wuu hor istaagay, wuu joojiyay, baanaa jiro, laakiin wadamada kale oo Yurubaa jiro ayagana qaadaan. Marka taasna way jirtaa.
Siciidow, haddii aynu ururkan Sajaas aan dib ugu noqono, waxaa tiri waxaa la aasaasay 2007-dii, haddana waxaan ku jirnaa 2019-kii. Waa tiro sanadood oo gaaraysa ilaa iyo maaragtay 12 sanadood wax ku dhow, ama haddaanay maaragtay gaarsnaynba. Waxaad sheegtay in shan hogaamiye oo kala duwan ay soo martay. Qaabka doorashada iyo maaragtay sida loo soo xulay iyo qaabkay ku yimaadaan ayaga laftigooda hogaanka?
Ya, horta aniga hadda waxaan kala wareegay maca ustaad la dhahay Maxamed Cusmaan New York, oo hadda New York ku nool, oo ay qaaday dowladda Mareykanka, dib u dejin uu ka helay. Aninkaas aan qeybta xoghayntan ahaa, kadib aan halkaasaan ku wareegay oo si emergency uu ku helo u baxay. Waxaa jirtoo kale hadda ani lafteeda waa sii cuslaanaya inaan iska wareejiyaan rabaa, dhalinyaro yaryarka ku wareejiyo. Marka soon insha Allah waa rajeynaya in isbedel uu dhaco. Ha, waxaa weeyaan xoghayn, ku-xigeen, gudoomiyaa jiro iyo treasurer, waxaas nidaamka caadi hay'adaha u dhisan yihiin. Waana la isbedelaa lugteeda. Marka anaa jeclaan xataa in la bedelo.
Qaabka ay ku yimaadaan oo lagu soo
Waa doorasho waaye, iska inta la fariisto oo hadba qofkii markaas la doorto, laba qof oo tartamaysa, kadibna doorashada. Halka saasaan jeclaan halka inaan sameyno hadda doorasho oo qofka guuleysta aan
Goorma la filaya inaad qabataan?
Walaa waqti cayiman ma jirto, laakiin soon waa rajeynaya. Aniga waxaan rabaa in dad kale fursad la siiyo oo dad badan soo baxaan, anaa howlo kala galo.
Aad iyo aad. Saxafiyiinta waxaa jira saxafiyiin magangeliyo doonaho maaragtay, ama dalkii ku sugan ama laftigooda soo baxayo, soo cararo xaggan yimaada. Dadaala maaragtay waxyaabo caawimaad oo hadda aad u samaysaan oo ama maaragtay hadda aad wadaan howlaha ma jiraa?
Horta marka hore kuwa markuu yimaado wadanka inuu isregister gareeyo. Waxaan ka caawinaa qaybta oo register gareynta. Wuxuu soo marayaa qoladan UNHCR. Tan markuu mandate soo qaato kadib waxaan aan la push gareynaa in uu helo oo dib u dejin oo qofkan yaa wariye oo wixiisa special case looga dhigo oo loo wayna fududeeyaan inta badan. Laakiin hadda markaa systemka lagama boodi karo, nidaamka waa u hogaansanaa. Marka waxaa jirta kuwo kaloo dibadaha la weydiiyo, aniga na soo weydiiyo iyo hebel qofkan muuriya haayaan dhahnaa, waa u fududeynaa. RSF iyo kuwa loo CPJ u badan. RSF waa xarunteeda Faransiiska waaye, CPJ na waa Mareykanka. Marka waa fududeynaa, waana shaqada koowaadaan qaban, qofka in lala taliyo, wax isagana marka hore la weydiiyo wuxuu ajandiisa yahay, in halkan ku yara nasto oo dib ugu noqonayo si kumeel gaar intuu Kenya uu joogo oo dib ugu noqonayo Soomaaliya, iyo inuu rabo dib u dejin, iyo in qaarkoodna waxbarasho galaan oo loo fududeeyo. Waxaana u badan midan dib u dejinta. Taasna waa kow processka, waa wax iska caadiya, UNHCR inuu maro, markuu helo waraaqda mandate-kana kadib aan la push kareyno in wadan uu qaato.
Markaas sidee u mari karaa? Ma idinka caawiyo waxaasoo dhan oo stepskaas uu marayo?
Ha, laakiin meesha waa la garan karaa, laakiin hadduu garan wax xataa waan geynaa meesha in la geeyo oo waqtiga uu sugayana uu sugo. Kadib markuu waraaqda mandate helan kadib aniga aan la push kareyno, sababta processka wuu dheeraa karaa haddaa markaas adiga loo sheegay inaa wariye tahay, waxaa haddaad special case tahay haddaan loo sheegin waqti kugu dheeraana. Marka taasoo kale waa u fududeynaa oo hay-adaha oo khuseysaan u dirnaa. Kadibna ayagana hay-adihii wadaan la push karayaan, laakiin go-aanka waxaa gaaraysa markaas safaaradda iyo UN-ka isla gaaraya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana wax un maaragtay waa un ka qayb qaadanaa. Waxaan ugu daran oo kale sidoo kale in qofkii markaas la hubiyo. Taas waa meelaha ugu daran.
Hubinta markaa.
Hubinta waxaa weeyaan de UN-ka marka loo tago oo qofkan la qaabilo, wuxu uu sheegayo inuu yahay wax oo genuine, macnaha wax rasmi yihiin. Qofkan wariye miyaa? Halkuu ka shaqayn jiray? Soomaaliya ku ka yimid? Idaacadda ama jaraa'idka ama TV Waxaan ku xaqiijiyaa one way or other, yani asxaabaan ku leenaha Soomaaliya.
Marka idinka seed ku xaqiijisaan?
Haddaan xitaa markaas personal u garanayn oo kale ama meeshii uu ka shaqeynayo uu sheegaya, agaasimihii ama idaacaddii ama qof kamid ah lala hadlaya, dan way ii sahlan tahay, waan garan karaa ama magaciisa waan garan karaa markuu ii sheego. Ama haddii igu yara adkaato kale, gadaalaan u noqdaa, qof laba qof oo kale Soomaaliya ka wacaya, waa marka waan xaqiijin karnaa. Waan dhacdayba in la weydiiyo.
Mid soo maraan dad maaragtay werinimo sheegto oo caawimaad idinku yimaado, marka dambe aad ogaataan inaana ahayn?
Ha, waa dhacdaa, waa dhacdaa. Dad rabo wariyaan inay sheegtaan oosan macquul ahayn. Annagana waan u sheegnaa, dhahan maya bahasha, sababta haddii aad wariye qof aan wariyahan aad tirahdo waa wariye, waa ceeb, beri aday kugu soo noqonaysaa. Marka u sheegnaa, qaaraa jiro oo jecel si loogu fududay kiiska. Yaa wariye aan ahay oo isku dayayo, laakiin ma ha waana lasoo weydiiyey kuwa qaarkood, waana ka joojinay, waan u sheegnay inaysan wariye ahayn. Sababta qofka qaar waa waxay saameynaysaa arrimaha qaar ammaanka gelaysa, gaar ahaan waa hay-adaha ammaanka. Markii aad marayso, waxaa qeyb ka mid a hay-adaha ammaanka dhex maraysa markii la hubinayo meesha ka timi, backgroundkaaga. Marka hay-adaha ammaanka waa kuwa wax soo weydiinaya dan, taas waxay keenaysaa qofka in la hubiyo. Wax aan ka ognahay rasmi aan sheegnaa marka.
Ugu dambeyn Saciid, aragtidaada maxay kula tahay halka ay ku dambeyn doonto xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan, ama dalkii ha joogaan ama xaggan Kenya ha joogaan ama maaragtay dibadaha kaleba ha joogaan?
Horta Mustafa, waxaa loo baahan yahay, Fuaad, waxaa loo baahan yahay in dadku ay dadaalaan.
Maxaa is leedahay aragtidaada?
Waayo run ammaan daraa jirto, laakiin haddana inay wax bartaan horta ugu horeyso, ay ku dadaalaan wax bartaan. Haddaad waxba baranin, dalka Soomaaliya jooga ama dibadda jooga, wax ma qabsan kartid. Kow in wax la barto oo la tayeeyo warbaahintu, ama ha ahaato TV ama idaacad ama jaraa'id ama online. Kow in wax la barto. Saddex, in yani isku xirnaantana la joogteeyo. Sababta aniga waxbaa ogahay, ad waxaa og tahay, qof kale waxba ogahay. Haddii aan xiriir naga dhexeeyo, wax badan aan qaban karnaa. Iyo saddex, in qofka hadba meesha uu joogo uu ku adkaysto, haddiise markaas naftiisa halis gelayn. Taas marka waxay ka saacidaysaa qofka inuu sharci helo, waxna barto, shaqona helo. Laakiin gurguuritaanka badan dhibay keentaa haddiise markaas laga fursan waayo moogiye. Laakiin inta badan in la joogteeyo. Yani waxaan u rajeynayaa de mustaqbal wanaagsan iyo bulshada guudba.
Taas waa taladii.
Laakiin
Bal ugu dambeyn xaaladooda maxaa is leedahay adiga aragtidaada? Dambeyn
Xaaladooda horta waa iska ogtahay oo de ammaan daraa jirto Soomaaliya inta badan joogaan, khatar kasta in waqti kasta khatar lasoo darsi karto, waa la dilaa, waa la dhaawacaa, waa la handadaa. Shaqadooda sida ay tahay, hadda maalin weriya jirtay oo u shaqeeya Goobjoog oo toos loo soo duuba, si la handadayo loo gacan qaadi rabo, loo gacan qaadaba xataa. Marka khatar badanaa jirto, laakiin haddana inay adkeystaan, shaqo fiican ay hayaan, ayagana taxadaraan, aqoon badan u yeeshaan hadba meesha ay ka shaqeynayaan, si naftooda halis u gelin, oo ay mararka qaar oo inta badan ay naftooda horta kow priority ka siiyaan, kadibna hawsha ay qabanayaan. Because sababta dee naftaada go'do, dee hawsha waa isku dhamaatay. Waxaan rabaa inay wax bartaan, la jaan qaadaan, bartaan habka loogu shaqeyn karo goob colaad ay ka jirto. Waa inay taas bartaan, waa inay bartaan habka loogu shaqeyn karo goob colaad jirto, waxyaabaha ay sameyn karaan oo taxadirka, precautionka, sida ay u dahgeli karaan, sida bullet proof oo kale diraadsan karaan inay gudaha gashtaan, warka ay tabinayaan si u tabinayaan, waxyaabaha ay saameyn karto aysan iska hadlin mar walbo. Waxaas oo dhan waa muhiim.
Taas waa kuwii dalka, kuwii qurbaha joogay Kenya ugu sokayso ilaa qurbihii
Ha, kuwa qurbaha jooga, kow Kenya aan ka bilaaban ilaa meelahan, kow inay ayagana raadsadaan sharci, labad wax bartaan, sababta soo ma qaxayaan, cid qaadaysana male. Waana taas tan ugu badan, inay wax bartaan, sharcina raadsadaan, Kenyan degaan. Kuwa qurbaha dee fursad ay haystaan ayagana wax bartaan. Meelaha ay joogaan haddana reer galbeedka ay u badan yihiin, ay ka faa'iidaystaan, wax soo bartaan, si mujtamac caalamka miidiyaha quruxda badan aan ula jaan qaadno.
Oo wax nacfila usoo saarno, mujtamaceenana wax u fiican u gudbin, adduunkana wax u gudbi karno. Laakiin qof waxba aqoon wuxuu gudbi kara male.
Aad iyo aad.
Oo kaamirooyinka si fiican loo barto, xagga wax loo qaada hadda TV oo kale, qaaditaanka, editingka, sidoo kale qoraalka online-ka iyo newspaperada ama wargeysyada, sidoo kale idaacadda, waxaas oo dhan. Laakiin waxay kusoo biishubanaysaa in wax la barto. Aniga waxaan ku dhiirigelinaa in wax la barto. Taas weeyaan midda xalka kama dambaysta ah, waxa loo lasting solutionka. Sababta qofka hadduu waxba aqoon, sharci meel waa laga qaadi karaa, laakiin weli baahida ku daba soconay.
Laakiin aqoon ma heli karo.
Ha, laakiin aqoonta in lagu dadaalo.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay Fuad. Aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Siciid Xasan Anteno, isagu markaa ah guddoomiye u ah urur ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta qurbaha ku dhaqan ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa maaragtay bariga Africa, oo inooga warbixinaya xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan. Weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga CNA, barnaamijkan waa Barida Suuban. Iminkii haatanna haddii aynu u kicitino dhanka iyo Afghanistan, ururka Taalibaan ayaa lagu soo waramaya inay gebi ahaanba qaataceen kulan ay la lahaayeen ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan, ama aan idhaahdo saraakiisha Maraykanka ee howlgalka halkaasi ka wada. Kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay in ay baajiyeen kulan ay maanta ay la yeelan lahaayeen wakiilada ka socda dowladda Maraykanka. Kulankan oo ka dhici lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa baaqday kadib markii kooxda Taalibaan diiday inay shirkaasi kasoo qeyb galaan xubno ka socda dowladda Afghanistan. Taalibaan ayaa dhowaan sheegay in ay ogolaadeen wadahadal toos ah oo dhex maray iyaga iyo Maraykanka, balse sheegay xilligan inaysan gorgortan la geli doonin xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Afghanistan ka talisa. Maraykanka ayaa ku guuleysan waayey 17 sano oo lasoo dhaafay inuu soo afjaro dagaalka uu kula jiro kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ka dagaalanta, xilli ay dhaceen weeraradii koob iyo 2001dii ee lagu qaaday New York iyo Washington. Inkastoo Taalibaan maamulkoodii loo la burburiyey, ayay haddana kooxdaasi weli ka talisaa inta badan gobolada wadankaasi oo ay weli dagaalo ka socdaan. Dowladda Maraykanka ayaa dooneysa in ay ciidamadeeda kala baxdo wadanka Afghanistan, arrintaasi oo laga cabsi qabo inay keento burburka dowladda Afghanistan. Xukuumadda Maraykanka ee hadda joogta iyo tii ka horeysay ee Barack Obama ayaa marar badan isku dayey inay wadahadallo toosa la galaan Taalibaan laguna xaliyo dagaalka ka socda Afghanistan. Wadahadaladaasi ayaana iyaguna weli aan noqon kuwo markaa lagu guuleysta. Haddii aynu u kicitano dhanka iyo Australiana, baakada sumaysan ayaa lagu soo waramayaa in loo diray safaaradaha iyo qunsuliyadaha ku yaala dalalka caalamka ay ku leeyihiin dalka Australia. Booliiska dalka Australia ayaa sheegay in baaritaano ay ka wadaan baakado sun ku jiraan oo loo kala diray safaarado iyo qunsuliyadaha ku kala yaala magaalooyinka Melbourne iyo Canberra. Warbaahinta dalka Australia ayaa sheegaysa in baakadahan lasoo geliyey sunta guryaha lagu dhiso ee loo yaqaano asbestos, oo ay ka dhalan karaan cudurro kala duwan oo uu kansarku ka mid yahay. Ilaa iyo hadda lama yaqaano cidda ka dambeysa weerarkan. War ka soo baxay booliiska Australia ayaa waxaa maalinimadii Arbacada ahayd shalay ayaa maalinimada Arbacada ah ayaa waxa ay lagu sheegay in badan baakadahan maanta ay gaareen safaarado kala duwan, welina baaritaano lagu wado. Safaaradaha iyo qunsuliyadaha loo kala diray baakadahan sumaysan ayaa waxaa kamid a kuwa dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Griiga, Talyaaniga, Spain, Thailand, India, Jaban, Bakistan, Masar, Denmark, Switzerland iyo sidoo kale safaaradda dalka New Zealand ee ay markaa ay dariska yihiin.
Haddii aynu u kicitano dhanka iyo Israa'iilna, Israa'iil waxa ay xukun ku riday wasiir qirtay in uu basaas u ahaa dowladda dalkaasi Iiraan oo ay maaragtay islahayaan siyaasad ahaan dalka Israa'iil. Wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda Israa'iil oo lagu eedeeyey in uu basaas u ahaa Iiraan ayaa xabsiga ka qaadan doona muddo 11 sanadooda, taasi oo qeyb ka ah heshiiska dembi qirasho ee uu la galay mas-uuliyiinta, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda ayaa sheegtay in Gideon Savage uu heshiiska ogolaaday kadib markii uu qirtay inuu si xoogan ugu jaajuusayay islamarkaana akhbaaraad ugu gudbinayo cadowga. Heshiiska Savage iyo dowladda ayaa bisha soo socota la horkeeni doonaa garsoorka maxkamadeed. Israa'iil ma bixin wax faahfaahin intaas dheer. Savage ayaa wasiirka tamarta ka ahaa dowladdii ra-iisul wasaare Rabin ee sanadihii 90-aadkii, waxaana mar loo xabsiyey inuu iska daayay inuu daroogo soo geliyo Israa'iil. Savage ayaa bishii May ee sanadkii 2018-kii ee haatan soo dhaafay laga soo musaafiriyey dalka Equatorial Guinea, waxaana la xiray markii uu yimid Israa'iil iyadoo lagu tuhumayay inuu wakiil u ahaa sirdoonka Iiraan oo uu siiyey xog ku saabsan suuqa tamarta iyo goobaha amniga ee Israa'iil. Hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ee Shinta Bet ayaa horey u sheegtay in Savage uu laba howlwadeen oo ka tirsan sirdoonka Iiraan kula kulmay gudaha Iiraan, sidoo kalena uu wakiilo kula kulmay daafaha dunida. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan barnaamijka Barida Suuban. TV aad naga daawanaysaan waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, soo sheeg aabbaha yimid. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag, daawadayaal, haatanna haddii aynu eegno warbixinada dhinaca Ciyaaraha ah, kooxda Real Madrid ayaa xalay waxa ay gaadhay guusheedii ugu horeysay ee sanadkan 2019-ka. Kooxda Real Madrid ayaa kusoo laabatay wadada guulaha kadib markii ay guul ka gaadhay kooxda Leganes kulan ka tirsanaa lugtii koobaad ee tartanka Copa del Reyga. Real Madrid ayaa kooxda Leganes ku garaacday 3 gool iyo 0 kulan ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu, kana tirsanaa tartanka koobka Copa del Rey. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku dhammaatay Los Blancos oo hogaaminaysa kulanka gool iyo waxba oo u dhaliyey kabtankooda Sergio Ramos daqiiqadii 44aad, kadib markii rigoore loo dhigay uu u bedelay gool. Real Madrid ayaa goolka labaad dhalisay daqiiqadii 68aad, iyaga oo uu u dhaliyey xidiga Lucas Vazquez, kaa oo ka faa'iideystay qalad ay galeen daafacyada kooxda Leganes, isaga oo sidaasi ku dhaliyey goolka labaad. Wiilasha Solari ayaa daqiiqadii 77aad dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta, iyagoo uu dhaliyey da'yarka reer Brazil ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, kaas oo baas cajiiba ka helay xidiga Alvaro Odriozola. Kooxda Real Madrid ayaa soo bandhigin qaab ciyaareed cajiiba qeybtii hore ee ciyaarta, maadaama ay ciyaarayeen xidigaha kaydka. Dhanka kale, macalin Solari ayaa weli sii wata in uu kaydka dhigo Isco ka hor inta uusan goolka Vazquez si weyn u caawin kooxda. Kadib guushaasi, Real Madrid ayaa sidaasi ku gaadhay guusheedii ugu horeysay ee sanadkan bilowga ah ee 19-ka, kadib markii ay kulan barbaro la gashay, mar kalena ay guuldaro la kulantay labadii kulan ee ciyaartay sanadkan cusub ee hadda uun aan horaantiisa ku jirno. Kooxda Manchester City iyaduna waxa ay ciyaartay kulan ku tirsanaa semifinalka koobka EFL Cupka ee laga ciyaaro dalkaasi Ingiriiska, waxaana ay la ciyaareen kooxda Burton Albion. Kulankan ku tirsanaa lugta koowaad ee semifinalka koobka EFL Cupka ayay kooxda Manchester City waxa ay kooxda Burton Albion nasiinada ugu direen afar gool oo nadiifa, waxaana uu kulankan guud ahaan gacanta ugu jiray kooxda City. City ayaa deg deg ku bilowday ciyaarta, waxaana bilowga ka heleen gool daqiiqadii shanaad, waxaana u saxiixay xidigooda reer Belgium ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Kadibna kooxda martida waxa ay heleen fursad xaqiiq ah, balse sidii la rabay ugama aysan faa'iideysan. Kubadda waxa ay ku badnayd dhacagta City, balse kooxda Burton Albion waa ay foojignaayeen, inkastoo guud ahaan hanaanka ciyaarta ay ahayd mid goolo laga filan karay. City waxa ay heleen saddex gool oo deg deg ah, waxaana ay ka kala yimaadeen daqiiqadihii 30aad, 34aad iyo 37aad, waxaana uu kala siixay Gabriel Jesus oo isagu markaa laba gool dhaliyey, halka kan afaraadna uu dhaliyey Zinchenko. Bilowgii soo laabashadii kooxda martida ah waxa ay isku dayayeen in ay kubadda la qaybsadaan, aan iraahde kooxda City, weliba iska yareeyaan goolasha xilli ay City ay soo bandhigayeen kubad lagu raaxaysan karo daawashadeeda. Marka la eego hanaan ciyaareedka City, waxaa laga filan karay goolal dheeraada oo waana timid arintaasi, oo Gabriel Jesus ayaa ka dhigay ciyaarta shan gool, xilli uu ahaa sidoo kale kiisii saddexaad ee kulanka. Kadib goolkaasi wax laga qoro ma jirin ciyaarta oo guud ahaan City ayaa maamuleysay, goolal dheeraadana u dhowaa in xilli midkii lixaadna uu dhaliyey daqiiqadii 61aad. Haddana daqiiqadii 62aad waxaa saxiixay Philip Foden, halka mid toddobaad uu isagu isii raaciyey Gabriel Jesus oo uu ahaa kiisii afraad, waxaana uu goolkaas dhashay daqiiqadii 65aad, halka Walker oo isagu markaa garabka daafaca ka ciyaara uu isaguna raaciyey midii sideedaad daqiiqadii 70aad. Mahrez ayaa isagana gool sagaalaad saxiixay daqiiqadii 83aad, waxaana ay ciyaarta kusoo dhammaatay 9 gool iyo waxba oo ay City guusha ku raacday. Oo kulankaas City waxaa la dhihi karaa waxa ay ku dhawaatay in ay kooxdan u dhiibto dersin goolal ah. Xubnahaasi ciyaaraha ama warbixinadaas dhinaca ciyaaraha waxay u dambeeyeen barnaamijkeenii Barida Suuban oo aan halkan idinkala socodsiinaya, idina soo diyaariya anigoo ah Fu'aad Guray. Tan iyo barnaamijkeena kan xiga waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.